Ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ayaa shalay si buuxda ula wareegay magaalada Baydhabo ee xarunta ku meel gaadhka ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya oo markaasi ka soo dhaqaaqay dhinaca Daynuunay ayaa howlgal militari ku galay magaalada, iyagoo qabsaday saldhigyo iyo xarumo muhiim ah, mana jirin difaac culus oo lagala hortagay markii ay gudaha u galeen magaalada Baydhabo. Haddaba su-aasha ugu weyn la isweydiinayo ayaa sababta keentay in si fudud looga adkaado madaxweyne Laftagareen oo muddo 7 sano ay xukumayay maamulka Koonfur Galbeed, isla markaana lahaa ciidan iyo maamul dhisan. Si qoto dheer aan u darsinay arrintan ayaa idiin soo gudbin doonaa lix qodob oo door weyn ka qaatay isbeddelka degdega ee ka dhacay Baydhabo. 1. Kala qaybsanaan bulsho. Kala qaybsanaan xooggan oo muddooyinkii dambe ka dhex jirtay shacabka iyo siyaasiyiinta Koonfur Galbeed ayaa si weyn u wiiqday awoodda siyaasadeed Cabdicasiis Laftagareen. Madaxweyne Laftagareen ayaa lagu eedeeyey inuusan ku guulaysan midaynta bulshada iyo siyaasiyiinta, taasoo keentay in taageerada uu haystay ay si weyn u yaraato. Shalay markii ciidamada dowladda gudaha u galeen Baydhabo, waxaa halkaasi si diiran ugu soo dhoweeyey shacab badan, taasoo muujinaysa in isbeddel siyaasadeed ay qayb ka mid ah bulshada doonayeen. Dadka qaar ayaa caleemo qoyan ku soo dhoweeyey ciidamada, halka kuwo kalena ay muujinayeen taageero siyaasadeed oo cad. Lambar 2, awoodda mucaaradka gudaha deegaanka. Mid ka mid ah arrimaha soo dedejiyey in laga adkaado hoggaanka Laftagareen ayaa ah in dagaalka qayb ka ahaayeen ciidamo maleeshiyaad ah oo taageersanaa siyaasiyiinta la safan dowladda federaalka Soomaaliya, kuwaasoo si weyn u yaqaanay deegaanka iyo gudaha magaalada. Taageerada ciidamadan ayaa sahashay in ciidamada dowladda ay si degdeg ah uga fidaan magaalada. Ciidamadan ayaa la sheegay inay hore ugu sugnaayeen deegaano badan oo ku dhow magaalada Baydhabo, isla markaana ay door weyn ka qaateen jabinta difaacyada yaraaya yaalay waddooyinka soo gala magaalada. Tani waxay sahashay in ciidamada dowladda ay si fudud ku gaadhaan magaalada bartamaheeda. Lambar 3, madaxweyne Laftagareen intii uu xukumayay ma uusan samaysan difaac ka fog magaalada Baydhabo, taasoo ah xeelad militari oo muhiim ah. Ciidamada dowladda ayaa maalin ka hor joogay Daynuunay oo 30 kilomitir u jirtay qiyaasta magaalada Baydhabo, mana jirin difaac culus oo ka hor yimi intii ay ku soo jeedeen magaalada. Falanqeeyaal militari oo la hadalay ayaa sheegay in haddii difaacda laga samayn lahaa deegaanada u dhexeeya Daynuunay iyo Baydhabo, ay adkaan lahayd in ciidamada dowladda ay si degdeg ah ku gaaraan magaalada. Tani waxay muujinaysaa in maamulka Laftagareen uu ku guuldareysto qorshe difaaco istaraatiiji ah. Lambar 4, taageerada cirka. Howlgalka dhulka ee ciidamada ayaa waxaa ku lamaala midka cirka, iyadoo la rumaysan yahay in Turkiga uu taageero militari siiyey ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya kusii jeeday Baydhabo. Intii socday howlgalka, diyaarada dagaal ayaa duqeymo ka geystay goobo ay ka sugnaayeen kooxaha Al-Shabaab, taasoo sahashay in ciidamada ay si nabad ah ku dhaafaan deegaanadaasi. Haddii arrintan la xaqiijiyo, waxay noqon doontaa markii ugu horreysay ee Turkigu si toos uga qayb qaato dagaal gudaha oo ka dhacaya magaalo ka tirsan Soomaaliya, taasoo muujinaysa isbeddel cusub oo ku yimi siyaasadda arrimaha Soomaaliya. Lambar 5, mowqifka Itoobiya ee xiisadda. Doorka Itoobiya ayaa kaalin weyn ka qaatay wixii shalay ka dhacay magaalada Baydhabo, maadaama ciidamo ka tirsan ay ku sugan yihiin magaalada. Itoobiya oo horey loogu tirin jiray dal si dhow ula shaqeeya maamulka Koonfur Galbeed ayaa markan muujiyey dhexdhexaadnimo, iyadoo aan si toos ah uga qayb qaadan dagaalkaasi. Dhexdhexaadnimada Itoobiya ayaa la sheegay inay dhabar jab weyn ku noqotay Laftagareen, maadaama uu hore ugu tiirsanaa taageerada ciidanka Itoobiya ee ku sugan Koonfur Galbeed. Markay Itoobiya ka gaabsatay inay dhinac la safato, waxay si weyn u daciifay awooddii militariga Laftagareen. Nambar 6, muranka muddo kororsiga. Muranka siyaasadda ee ka dhashay muddo kororsi iyo doorasho la'aan lagu eedeeyey maamulka Laftagareen ayaa ka mid ahaa arrimaha soo dedejiyey guuldarrada hoggaankii maamulka Koonfur Galbeed. Siyaasiyiin badan oo mucaarad ayaa muddooyinkii dambe ku eedeeyey Cabdicasiis Laftagareen inuu diiday inuu qabto doorasho xor iyo xalaal ah. Arrintan ayaa keentay cadaadis siyaasadda gudaha iyo dibadda, taasoo ugu dambeyn sababtay in siyaasiyiin badan iyo xildhibaano ka hor yimaadaan maamulka Laftagareen, isla markaana taageeran isbeddelka ka dhacay ee Baydhabo. Isku soo wada duuba, isku darka kala qaybsanaanta siyaasadeed, taageerada maleeshiyaadka deegaanka, istaraatiijiyada militari oo liidata iyo doorarka dalalka shisheeye ayaa la rumaysan yahay inay sabab u noqdeen in si degdeg ah looga adkaado maamulka Laftagareen. Si kastaba ha ahaatee, xaaladda magaalada Baydhabo ayaa haatan ah mid degan, waxaana si buuxda gacanta ugu haya ciidamada xoogga dalka, iyadoo halkaasi ay gaari doonaan wafdi sare oo ka socda dowladda federaalka Soomaaliya si loogu gudagalo dhismaha maamulka cusub.